Beelaha Muuse Dheriye, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo mudanta aqoonyahanka halkan fadhiya, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaanan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee bacda salaam, waxa xaqiiqa beelaha Muuse Dheriye ee ku dhaqan mandaqadan Geeska Afrika, dalalka afka Soomaaliga lagaga hadlo ee ay ugu horeyso Somaliland oo ah xudunta amba unuunka beelaha Muuse Dheriye ay ka farcameen. Sida aad wada ogsoontihiinna, Sheekh Muuse Maxamed Xinaftire Mahadir wuxuu ku aasan yahay halka Sheekh Saxaab iyo Sheekh Ciise iyo Sheekh Samaroon ay ku aasan yihiin. Waxaana hubaal ah in dhasha beelaha Muuse Dheriye ay yihiin isirka dadyowgan kuwo la walaala ah. Ee halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhalinyarada, hablaha iyo waxgaradka iyo waayeelka qurbajooga ah ee soo agaasimay madashan ficlan ee boqoran ee lagu xusaayo mudantii ummadda afka Soomaaliga, gaar ahaana kuwa Somaliland ee beelaha Muuse Dheriye isir ahaan ka soo jeeday ee abwaanadii waaweynaa ee gobonimadoonka Soomaaliyeed ama xornimada ummadda Soomaaliyeed hogaaminayay axdigii xornimadoonka ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxaysay gacantii gumaystayaasha iyo fanaaniintooda iyo haweenkooda dhinaca fanka, saraakiishooda oo runtii anigu aan la soo shaqeeyey Admiraal Maxamed Maxamuud Xeed, Allah u naxariistee, iyo Korneyl Cali Axmed Cali Baaruud oo aanu la wada kulannay ra'iisul wasaarihii hore Itoobiya, wakhtigaas uu ahaa madaxweyne Itoobiya Ato Meles Zenawi, iyo wasiirkii Cabdimajiid Xuseen aanu kula kulannay magaalada Herar iyo tuulada Hurso oo lagu aas-aasayey xisbigii Leegada Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya. Waxaa xaqiiq ah inaanan aniga laftigaygu yarayna aan ka mid ahaa elite-kii ama hoggaankii dhaqanka ee beelaha Muuse Dheriye iyo waxgaradkeedii iyo saraakiisheedii Soomaalinimada hormuudka ka ahaa, waxna ka soo dhisay dowlad deegaanka iyo Somalilandba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hablihii Yurub iyo Maraykan ku noolaa iyo dhalinyaradii iyo waxgaradkii iyo waayeelkii Cabdi Askar iyo Naasir Qowdhan iyo Shaafi iyo raggii kale ee badnaa iyo hablihii firfircoonaa ee Yurub iyo Maraykanba joogay iyo Jarmalkaba ee soo agaasimay amba lahaa maskaxdii ka dambaysay madasha quruxda badan leh ee aynu caawa joogno ee aynu ku sheegayno kuna xusayno taariikhdii aynu ummadda Soomaaliyeed ee mandaqadan Geeska Afrika ku nool aynu ku lahayn iyo hoggaamintii dhaqan, qiyam iyo istaraatiijiyadeed ee inay ummaddu gacanta gumaystaha ka baxdo aynu ku lahayn. Walaalayaal, ma nihin ummad qarsoon, mana nihin beel beelaha ka hoosaysa. Raggeennu ama elite-keennu ama shakhsiyaadkeenna inaga soo baxayna sida Xuseenoo Faarax iyo Cabdilaahi Cabdi Shube iyo Cumar Dhuule iyo Garab Yare, Ilaahay ha u wada naxariistee, iyo Xuseen Cali Makaadshe, Xuseen Xirsi Cali Makaadshe, intuba waxay ahaayeen, iyo Xabadba iyo rag kaloo badan iyo Cilmi Sabuulba, hogaamiyeyaashii aragtida fogaa ee dhaqanka ee baraarujinayay, horkacayay ummadda Soomaaliya. Siduu walaalkeen Weji halkan ka qiray, innagu odayaasheenna dhintay ee abwaanada ahaa Ummadda Soomaaliyeed waxay u iftiiminayeen inay gumaysiga ka baxaan, inay dulliga ka baxaan, inay talaxumaanta ka baxaan, in ay doqonnimada haysata ka baxaan, laakiin umay soo jeedsan siduu walaalkii weji sheegayey in wixii ina haystay ee inagaga yimid kuwii Soomaalida sheeganayay ee aynu walaalaha ahayn, ee aabbayaasheen iyo awoyaasheen ay meel ku wada aasnaayeen, ee aynu isku midabka ahayn, isku afka ahayn, isku diinta ahayn, isku dhaqanka ahayn, kuwii ay wixii inagaga yimid way liqeen, laakiin waxay arkayeen wixii haystay ummadda Soomaaliyeed. Xanuunkaasaana gubayay, waxaana taasi siduu weji sheegay inagu hoggaaminaysaa inaynu nahay ummad xor ah oo gobonnimo badan, oo raganimo badan, oo dadnimo badan. Anigoo ku dheeraanayn, wax yar waxaan ka sheegayaa Admiraal Maxamed Maxamuud Xayd oo sidaad halkan ka wada daawanayseen ay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixiba ay qireen raganimadii iyo kartidii uu lahaa ee uu ku lahaa taariikhdii dowladdii Soomaaliya iyo wakhtigaa iska hor imaadkii ka bilaabmay beelihii waqooyiga. Waxaa hubaala Xayd isaga laftigiisa waxbuu tirsanayey markii uu u hiilinayey ama uu garab istaagayey siyaasiyiintii beesha dhexe ee Isaaq ka soo jeeday ee wasaaradda gaashaandhigga lagu soo ururiyey ee uu isku geynayey safiiradii reer galbeedka iyo safiirkii Maraykanka, kana dhaadhicinayey in labadii dalee Soomaaliyeed ee midoobay, dalkii waqooyi amba British Protectorate Somaliland la odhan jiray ee xornimadoodii koonfurta Soomaaliya keenay, in la duleeyey, la xaqiray, ma aragta xuquuqihii ay ku lahaayeen Soomaalinimadii iyo midnimadiina laga dafiray, islamarkaana xaqdarro lagula kacayo. Xayd wuxuu ahaa nin god u galay, waxaana la xidhay 1995 dabayaaqadiisii iyo 1996 horraantiisii. Shaqada waxaa laga qaaday 1983, 1985, 86na waa la xidhay. Xayd waxaa la soo daayey oo dilkii lagu xukumay laga saamaxay, wakhtigii la saamaxay dhallinyaradii UFO iyo odayaashii Isaaq ee Hargeysa laga xidhxidhay ee 1989 Muqdisho lagu soo daayey. Xayd wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii iyo madaxdii kacaanka ka hor timid, islamarkaana kacaanka afka iyo qalinka ku jacabsay ee dilkaa laga soo daayay. Ilaahay u naxariistee. Marka waxaan anigu leeyahay taariikh dheer baynu leenahay, ummad jecel qarannimada, Soomaalinimada, wadajirka iyo walaalnimada ayaynu nahay. Meesha keliya tee wax laga doortaana waa halka xudunta Muuse Dheriye shanta Soomaaliyeed ay ku dhaqan tahay. Taasina waxay iftiiminaysaa doorashadii 1960gii Hargeysa la doortay Maxamed Biixi Yoonis, 33kii mudane ee baarlamanka ah Hargeysa laga doortay, hormuudna waxa u ahaa Muuse Dheriye. Waxay tusaysaa in halkay ku nooshahay ay yihiin hoyga gobonimada, hoyga horumarka, hoyga dimuquraadiyadda, hoyga walaaltinimada. Weliba inagu beelaha dhaqanku inaga dhexeeya ee aynu walaalaha nahay waynu jecelnahay inay ina hor socdaan baynu jecelnahay, inay ina daba socdaanna waynu jecelnahay, maadaama aynu inaguba jecelnahay inaynu ummadda hogaamino, hogaamin wanaagsan oo lagu reeyana aynu samaynay iyo taariikh. Waayo 60kii koonfurta lama dooran ama hal xildhibaan kumay lahayn. Doorashadii 1967 Soomaaliya jamhuuriyaddii la odhanayay ka dhacday xusbi baynu lahayn, koonfurta xusbi kamuu jirin, ismana aanay sharaxi karayn, laakiin halkii la iska sharaxay Hargeysa. Maantana Hargeysa iyo Somaliland waa lay doortaa, wasiiraynu leenahay, wasiir ku-xigeen baynu leenahay. Inkasta oo ay ahayd oo aynaan mudnayn darajada wasiir ku-xigeen, commissioners baa jira, Xildhibaan golaha guurtida ah oo sidii halkan laga sheegayey xildhibaanka ay saldanadaydu magacowdo ee golaha guurtida, Korneyl Cali Maxamuud Axmed, oo ahaa nin aanu ka soo wada shaqaynay dowlad deegaanka Soomaaliya iyo Itoobiyaba ee Somalilandba, oo waxaan hayay sawirro maalmihii aanu Meles iyo la kulmaynay aynu aeroboortka Addis Ababa ka duulayay. Maca asad waan keeni lahaa oo halkan waa lagu soo dari lahaa. Qudhaydu dee 1991 markii hoggaanka dhaqanka ee Daarood iyo kuwii Direed oo uu horkacayo Suldaan Cali Dhuux oo Samaroona, Suldaan Madoowaah iyo salaadiin iyo wakiilkii suldaanka Habar Awal iyo salaadiin kaloo badan iyo garaadadii Daarood ay ugu caleema saareen Jigjiga. Waxaan ahaa hormuudkii ummadda dowlad deegaanka ku nool iyo Somaliland oo kacay, halkan dheerna la soo maray. Sidaasaanan Xayd iyo Cali Baaruud iyo odayga Cabdi Cumar la yidhaahdo oo aan halkan la xusin, laakiin anigu aan taariikhdiisa garanayo iyo raganimadiisii iyo dadnimadiisii, Ilaahay dhammaantoodba ha u wada naxariistee, iyo Raadi iyo raggaan la soo shaqeeyey way jiraan, ragaan arkayna way jiraan, ragaan la shaqaystayna Cumar Dullaadiya ka mid ahaa oo Diri Dhaba aan wada joogno. Waxaan halkan xusayaa wasiir doorigii dhallinyarada iyo isboortiga Cabdi Siciid Faahiye. Waxaan isku raacnay shirkii Beelweynta Ciise. Waxay noo sheegeen barisaabkii gobolka City in Soomaalidii iyo Canfarta, Ciise iyo Canfartii isdilaayay, Soomaali oo dhan bay shirkaa ku marti qaadeen Ciise oo ay garab ka rabeen hiil iyo hooba, maadaama Ciise Soomaalidu markii ay jabtay ee ay isdooxday ee ay maaragta kala carartay ay harka Ciise harsadeen iyo dowladnimadii Ciise ummadda Soomaaliyeed ugu hayay ee Jabuuti, waxay u baahdeen hiil iyo hooba walaalahoodii Soomaaliyeed, kuwii Somaliland, kuwii dowlad deegaanka, intaba way isugu keeneen. Waxay qireen oo barisaabkiisi qiray dadka kula dhintay Ciise ee Soomaali ah inay yihiin beelaha Muuse Dheriye. Markaa beel dhiigooda ku daadisa baynu nahay ummadda Soomaaliyeed u daadisa, beel jecel horumarka iyo midnimada iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha shanta gobol ee Soomaaliyeed, mid waliba inuu nabdoobo noqdo qaran qaramada ka midana noqdo, walaalana ahaado, Soomaalina ay walaalnimadeeda adkayso jecel baynu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, Suldaan Naasir aad buu mahadsan. Waa gabagaba, waqti dambaynu joognaa. Waxaan u mahad celinaynaa fanaan weyn oo musician ah oo Waaberi ahaa, waa fanaan Siciid.